Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskoolka carruurta u dhigataan ka mid ahay. Waxaan kaloo ahay deriska oo waxaan deganahay kusoo jeedka iskoolka, meeshaan iskoolka reer kusoo jeedaan ahay oo reer ahaan ugu dhow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Imise ilmood baa kuu dhigta?
Caruur waxaa ay dhigata aniga laba ilmood baa ay dhigta, wiil iyo gabar. Cabdulaahi Farxaan Cabdijaamac iyo Caaisha Farxaan Cabdijaamac ay dhigta, oo midna afraad yahay, midna labaad yahay. Labadooda waxbarashadooda maasha Allah aad bay u sarreysaa. Warbixin haddaan iskoolka ka warramo, iskoolka waxbarashadiisa waxaan aaminsanahay inay aad u sarreyso. Masaajidka oo kale, dhalinyarada carruurta joogta kuleejka ku jidha.
Iskoolka magaciisa?
Iskoolka Midnimo. Aniga magacayga waa Farxaan Cabdijaamac, iskoolka aan joogaa magaciisuna waa Midnimo weeye. Waa Midnimo, iskoolka ku yaala degmada, ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Bursaalax.
Maxaa ilmahaaga aqoontiisu see tahay? Maxaa iska bedelay?
Ilmahayga aqoontiisu aad bay u sarreysaa. Wiilka iskool kale ka bilaabay, laakiin gabadhu meeshay ka bilowday. Waxbarashadooda aad bay u sarreysaa, si fiican baa wax weyn baan ka dareemay. Imtixaankii dhexe gabadhu waxay gashay kaalintii koowaad baa iyadii gabar kale wada galeen. Gabadhu aad bay u sarreysaa, wiilkuna waa sidoo kale. Labaduba carruurtu si fiican bay magaranaysaa waxbarashadooda aan magaranaysaa aan u aaminsanahay inay u fiican yihiin. Waa carruurtayda. Tan kale oo iskoolka si guud anugu deris baan laahay. Masaajidka habeen iyo maalin qur-aanka waa laga akhriyaa, shanta waqti waa la tukadaa oo dhallinyaradu way tukadaan. Adigu xilli aan isleeyahay abbaara 10 saac baa carruurtu inta badan dhallinyarada la kiciyaa. Qur-aanka akhriskiisa halkaasaan kala socdaa, ka maqlaa. Midda waxbarashada ciyaalka waxaan aaminsanahay dadka halkan ku jira oo wax ka barto dhallinyarada ah inay waxbarashadooda heer sare tahay.
Iskoolka Midnimo shaqaalihiisa baan ka mid ahay, gaar ahaan shaqaaluhu wuu kala baxbaxaa. Shaqaalaha waxaan ahay nadaafadda baan u xil saaranahay. Waxaan ka hadlayaa marka oo ka jawaabaya iskoolka horumarkiisa iyo maxaan ku dhaha shaqadaan ka qabto. Anigu shaqadan ka qabto waxa weeye iskoolka nadaafadaan u xil saaranahay, nadaafadiisa baan u xil saaranahay. Waxaan soo galaa 12-ka subaxnimaan soo galaa, 5-ta saaco subaxnimaan ka baxaa, 9-ka galabnimaan soo galaa, 3 saaco habeenimaan ka baxaa. Nadaafadda iskoolka saa weeye. Waxaan u xilsaarahay gebi ahaantiis waxaan masaajidka ka ahay baan u xilsaaray.
Aad baa mahadsan.
Waxa kushinkan ka hadlay.
Wado.
Markaan sii dhaadhaco ilmaha noloshooda kushiinka, maxaan ku dhahaa, nadaaf, maxaan ku dhahaa ilmaha Cunnada waxa weeye ilmaha cunnada saddex laba gabdhood baa ku jira kushiinka.
Habka cunnada aad ugu kari.
Labada gabdhood waxay qaabilsan yihiin quraacda ciyaalka. Halka saaco subaxnimay bay 12-kay galaan, halka saaco subaxnimay quraacda ka baxaan. Way noo quraacdaan, quraac maasha Allah brotiin le oo wanaagsan bay cunaan. Qadada ka hor, qadada iyo quraacda dhexdooda bareegitaan wax la yiraahdaa jira. Waxaa loo sameeyaa shurbad, waxaa loo sameeyaa cabitaan, waxaa loo sameeyaa maxaan ku dhahaa wixii ay u baahan yihiin. Biyihii saxarlada u yaallo nadiif ah oo laga shaqeeyey. Awal fustooyin baa u yaalay, haddana haan weyn baa loo dhigay maasha Allah. Saddexda waqti cunno waxay cunaan fuur ah oo ku filan ayaga oo wanaagsan bay cunaan. Ayuhu nooc guryaha ayaga waxaan ka cunno oo laba jibaaran bay ka cunaan halkaa, sida bariiska, burka, baastada, soorta, shurbadda, hilibka, maxaan ku dhahaa, iyo cunto badan oo kale oo hadda aana soo koobi karin bay halkan ka cunaan. Asbuuc markay joogaan ama 2 asbuuc markay joogaan, ari baa loo qalaa, ama laba neef baa loo qalaa, ama neef baa loo qalaa. Waxa weeye anu waxaan oran karaa 100% nolosha ay ku haystaan halkan nolol ka sarreysa ma jidho.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaa magacaygu waa Xaawaha Araabulxan. Waxaan ka mid ahay guddiga waalidiinta iskuulka Midnimo. Iskuulka iyagu waa maasha Allah, waxbarashadiisa aad iyo aad baan ugu bogsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale heerkaana gaarsiiyey.
Deebay Ilmaha waxbarashadiisu tahay haddaa guddiga waalidiinta ka mid tahay, ciyaal ma kuu dhigtaan? Bal warbixintaana sii.
Waa ii dhigtaan, saddex wiil baa ii dhigata.
Haye, aqoontoodu see tahay?
Aqoontoodu maasha Allah, aad iyo aad baan ugu qanacsan.
Fasalladee kale yihiin?
Midow ayd buu hadda u baasayaa.
Maasha Allah.
Midna
oo fasalka toddobaad weeye, eight buu gudbayaa.
Eight buu u gudbayaa.
Haye.
Midna waa toddobaad, midna waa labaad insha Allah.
Maasha Allah.
Aad baan
Maya, mid waa shanaad.
Iidaadu marka wiilashaadu mid baa toddobaad oo sideedaad u gudbaya, Midna waa shanaad oo waa lixaad buu sanadkan u gudbayaa.
Mid baa shanaada oo lixaad Midna insha Allah labaad buu gudbayaa.
Midna labaad buu gudbayaa.
Haa.
Sidee waxbarashadooda iyo aqoontoodu see tahay? Maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan waxbarashadiisa iyo aqoontooda ugu qanacsanahay.
Iyo weliba akhlaaqdooda.
Iyo weliba akhlaaqdooda. Aniguna intii tabartaya waa ka dadaalaa. Shakiib Nuur Diriye iyo macallimiintuna aad baan ugu faraxsanaya iskuulkayga Midnimo.
Iskoolkan waxaa ii dhigta hal arday oo anugu aan dhalay baa ii dhigta. Siciid Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Sanadkan haatan xirmay buu soo bilaabay, ardadii hore kuma u jirinin. Saakana waanu imid. Haddaan cunugayga arkayna qurux badan iyo waxaa ka muuqanaysay sharaf badan. Aad baan ugu mahad celinayaa iskoolka iyo inta maamusho iyo inta taageedhaba. Ilmahaygiina waxbarashadoodiina way fiican tahay, noloshoodiina way fiican tahay.
Maamulahan kala ka waraysaa haddii anigu xiisadda ma dhigo. In qaarna saddexaad ku jiro, qaarna labaad ku jiro yaan xogteeda hayaa.
Si fiican.
Haddii Alla idmana inay sii dhigtaan baan rajaynaya.
Aad iyo aad.
Waxbarashadooduna heer sare inay tahay baan iskuulka aaminsanahay.
Si fiican.
Nahay waalidiinta ardada u dhigato dugsiga Midnimo.
Maasha Allah.
Dugsiga Midnimo waa dugsi aad quality-giisu aad u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxbarashada ilmuhuna aad ayay annagu aqoonteed u saraysa. Intuu dhisan yahay iyo intuu hadda ardaydiisu marayso, quality-giisu aad buu u fiican yahay.
fiican Maasha Allah.
Ilmaha noloshooda haddaan u nimid intayada waalidiintaana aad baan ugu raynaynaa.
Oo saddexaan Xaliimo Xasan Ciise la yidhaahdaa.
Kow, iskoolkan intee ilmood baa ku dhigata?
Iskoolkan Midnimo caruur dhaliyeeyo u hay baanu dhigata. Kuwa ehelanahoo tiro badan iyo dadkoo dhan hadday wada ehel wadato. Insha Allah dhismahooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooduna waa dhisan yihiin, way wanaagsan yihiin. Macallimiinta iyo maamulahaba mahad baan u celinaynaa. Ilmaha intaa noo soo dhisay oo noo soo hagaajiyey oo wax noo soo baray. Insha Allah annaguna hooyooyinkii guriga ka soo dhisaanu nahay, waalidiinta guriga ka soo dhisahayay baanu nahay. Insha Allahu waa iskuulkan Midnimo ilmaha wax ku bartaa aad bay noogu dhisan yihiin, way wanaagsan yihiin, sharaftooda, alaaqdooda, waxbarashadooda ilmaha aad macallimiinta iyo maamulaha aad u soo dhisay wey.
Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen baa dhigta.
Maasha Allah.
Shiikha Shakiib Nuur Diiriye baana madax u ah. Ilaah baa madaxa leh. Ardada waa waarid loo yahay.
Aqoonta ardada ee kuu dhigata, ilmaha kuu dhigta iyo wax akhlaaq ahayn see yihiin?
Waxaa weeye waa badan yihiin.
Haye, ilmaha dhasho kaalin
Waxoo dhan waa naga. Waxaan dhalay iyo waxay dhaleenba waa badan yihiin.
Si fiican.
Kow, mideeda kale waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo ku fiic jecelahay in Ilaahay kor ka yeela maamulaha, macallimiinta, ardada kulligood. Ilaahay magacayaga iyo muugtayada Ilaahay kor ka.